Xildhibaanada sharafta leh, guddoonku waa soo galay. Iska fadhiisna.
Waxaan codsanaynaa fadlan in sawaxanku yaraado, qofkii taaganna uu u dhega nuglaado howlwadeennada meeshay geynayaan. Inta kale dadka gudaha ku jirtana waxaan codsanaynaa waxoogaa sawaxanka aad u badana in la yareeyo, idinkoo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane guddoomiye, maantoo taariikhdu tahay Ogost 10, 2026, baarlamaanka 11aad kalfadhigiisii sideedaad kulankiisii koowaad ee Golaha Shacabka. Ajendaheenna maanta waa furitaanka aayadaha Qur-aan Kariimka, ansixinta ajendaha, hadaljeedinta murashaxiinta guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo afar doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, haddaa noo ogolaato, waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aan Kariimka uu noo akhriyo Xildhibaan Sheekh Aweys. Waa loo baahan yahay. Mudane guddoomiye, koromkeenna maanta waa 171. Waxaan codsanayaa howlwadeennada inay qaybiyaan ajendaha, sidoo kale in la qaybiyo dukumiintiyada kale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى؟ ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر؟ أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ صدق الله العظيم.
Wasadaq rasuululkariim. Mudane guddoomiye, koromkan waa 171. Waxaan codsanaynaa ajendaha inoo ansixisid si loo sii galo ajendaha inoo yaal.
Bismillaah, waa mahadsantihiin xildhibaano. Hadda waxaan ku wareejinaynaa Guddiga la wareega shaqadiina, waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha guddiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marwa guddoomiye, guddoomiye xigeen, marti sharafta, xildhibaanada golaha shacabka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan si kooban aan isku xasuusinno habraaca doorashada oo aan ogahay inaad adinka dhan wada garanaysaan. Maadaama murashaxiinta tartamaya ay yihiin laba murashax oo keliya, waxaa marka hore rabaa inaan idiin sheego in si toos ah loo aadi doono wareegga saddexaad oo laga gudbayo wareegga koowaad iyo wareegga labaad. Habraacan wuxuu taabacsan yahay dastuurka iyo xeer hoosaadka qaranka, qodobkiisa 87aad, farqadiisa labaad, xarafka ca iyo ee dastuurka, iyo qodobka 13aad, farqadiisa sideedaad, xarafka ca ee xeer hoosaadka golaha shacabka. Waxaa codayntu ay noqonaysaa codayn qarsoodi ah. Waxaa lii sheegay inay jiraan ilaa iyo afar qofood oo aan kici karin oo aan halkan imaan karin oo u baahnaan doono in warqadaha codaynta meeshooda loogu geeyo. Warqadda codaynta way buraysaa haddii aysan ka muuqan tiimbaraha rasmiga ah, haddii warqadda codbixinta aysan calaamadaysnayn, haddii musharaxa loo codeeyey aanan la garan karin, haddii warqadda codbixinta labada murashaxba loo codeeyey. Intaas way ku buraysaa, lamana xisaabayo codkaas. Waxaan rabaa inaan ku soo intaas waa habraaci. Habraaca ka hor waxaa noo jiri doona hadal jeedinta labada murashax. Waxay qaadanaysaa muddo aan ka badnayn 10 daqiiqa midkiiba. Waxaan rabaa marka inaan hadda ku soo dhoweeyo hadal jeedinta Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kadibna waxaa noogu xigi doona Cabdiqaadir Cumar Macalin oo asagana ah murashaxa labaad. Soo dhow, Cabdiqaadir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Xubnaha guddoonka golaha, howlwadeennada iyo habdhowrayaasha golaha, guddi hoosaadka doorashooyinka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, waxaan Alle subxaanahu wa tacaala uga mahadcelinayaa fursadda aan maanta idin hor taaganahay oo aan idinkugu soo bandhigayo himiladayda ku aadan hoggaaminta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magacayga waa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Intii aan ku guda jiray adeegga qaranka, waxa aan soo qabtay mas-uuliyado kala duwan oo muhiim u ahaa geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan ka soo shaqeeyey diblomaasiyadda Soomaaliya anigoo ka howlgalay safaaradda Soomaaliya ee Ankara, Turkiga, halkaas oo aan ka qayb qaatay xoojinta xiriirka labada dal. Waxaan soo noqday agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, NISA, halkaas oo aan ka shaqeeyey qorshaynta amniga iyo sare u qaadidda sumcadda hay-adda. Waxaan soo noqday wasiirka cadaaladda anigoo hormuud ka ahaa dib u habeynta lagu sameeyey hay-adaha garsoorka dalka. Waxaan sidoo kale taageeray madax bannaanida hay-adaha sharciga ah iyo garsoorka dalka. Waxaan sidoo kale soo noqday Wasiirka gaashaandhigga xilli dalku galay wejigii ugu weynaa ee dagaalka lagula jiray argagixisada Al-Shabaab. Intii aan xilkaas hayay, waxaa la xoreeyey deegaano badan, waxaana la xoojiyey awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxaana sare loo qaaday iskaashiga amniga ee Soomaaliya la leedahay saaxiibbada caalamiga ah. Intii aan ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, waxaan mudnaanta siiyey casriyeynta dekedaha dalka, horumarinta adeegyada gaadiidka badda iyo meelmarinta siyaasado, xeerar, axdiyo iyo heshiisyo caalami ah si kor loogu qaado doorka Soomaaliya ee gaadiidka badda gobolka iyo kan caalamka. Waayo aragnimadan kala duwan waxay ii siisay faham qoto dheer oo ku saabsan shaqada dowladda, gaar ahaan sharci dejinta, maamulka, amniga, diblomaasiyadda iyo horumarinta hay'adaha qaranka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, Golaha Shacabku waa hay'adda ugu sarreysa ee matasha rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabkuna waa inuu noqdaa guddoomiye ilaaliya dastuurka, xeer hoosaadka golaha, sinaanta xubnaha golaha iyo madax bannaanida baarlamaanka. Haddii aad ii doorataan inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaan idin ballanqaadayaa inaan noqdo guddoomiye isku mid ah, si isku mid ah ugu adeega dhammaan xildhibaanada, kana shaqeeya ilaalinta sharafta, madax bannaanida iyo hufnaanta golaha. Barnaamijkayga musharaxnimo wuxuu ku dhisan yahay shan tiir oo waaweyn: la xisaabtanka hay'adaha fulinta, dardargelinta shuruucda muhiimka ah, sare u qaadidda xirfadda iyo aqoonta golaha, xoojinta iskaashiga caalamiga ah, daryeelka xildhibaanada golaha. La xisaabtanka hay'adaha fulinta. Baarlamaanku waa hay'adda ugu sarreysa ee ilaalisa isla xisaabtanka dowladda. Waxaa ka shaqayn doonaa in la xoojiyo doorka Golaha Shacabka ee kormeerka iyo isla xisaabtanka hay'adda fulinta, iyadoo la adeegsanayo daahfurnaan, isla markaana la ilaalinayo wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Waxaan hubin doonaa in guddiyada joogtada ahi helaan taageerada ay u baahan yihiin si ay si hufan ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Dardargelinta shuruucda muhiimka ah. Horumarka dalka wuxuu ku xiran yahay sharciyo tayo leh oo wakhtigooda ku yimaada. Anigoo ah wasiir, waxaan horseeday meelmarinta xeerar, xeer nidaamyaal, siyaasado muhiima. Sidoo kale waxaan ka shaqeeyey meelmarinta in ka badan 30 heshiis iyo axdi caalami ah, kuwaas oo xoojinaya danaha qaranka. Waayo aragnimadaas ayaan u adeegsan doonaa dardargelinta shuruucda muhiimka ah ama ahmiyadda u leh dalka, si baarlamaanku ugu jawaabo baahida shacabka iyo qorshaha horumarinta qaranka. Sare u qaadidda xirfadda iyo aqoonta Golaha Shacabka. Baarlamaan tayo leh wuxuu ku dhisan yahay xildhibaano leh aqoon, xirfad iyo taageero farsamo. Waxaan dhiirigelin doonaa barnaamijyo tababar joogto ah oo loo sameeyo xildhibaanada iyo howlwadeennada golaha. Kor u qaadista awoodda guddiyada, aqoonta guddiyada, adeegsiga tiknoolajiyadda casriga ah, xoojinta adeegyada cilmi baarista iyo la talinta sharciyadeed ee golaha. Waxaan rabaa in Golaha Shacabku noqdo baarlamaan casri ah oo la jaan qaadi karo heerarka baarlamaanada dunida. Xoojinta iskaashiga baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanada caalamka. Khibraddayda diblomaasiyadeed iyo xiriirada caalamiga ah waxay ii sahli doonaan Inaan sii ballaariyo xiriirka Golaha Shacabka la leeyahay baarlamaanada gobolka iyo kan caalamka. Waxaan dhiirigelin doonaa isdhaafsiga khibradaha, tababarada, booqashooyinka shaqo iyo iskaashiga sharci dejinta si Golaha Shacabku ugu faa'iidaysto waayo aragnimada dalalka kale. Daryeelka xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaanku waa lafdhabarka dimuqraadiyadda, waxaana mudnaanta siin doonaa sare u qaadidda iyo ilaalinta xasaanadda, xuquuqda iyo karaamada xildhibaanada. Dhismaha xarunta Golaha Shacabka, ka warqabka caafimaadka iyo bedqabka xildhibaanka, xoojinta taageerada farsamo iyo maamulka, dhismaha hanaan joogto ah oo lagu dhegaysto talooyinka iyo cabashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaan rumaysanahay in albaabadeyda ay ahaan doonaan kuwo u furnaan doona xildhibaanada, iyada oo loo fiirin doonin fikraddiisa siyaasadeed. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad u baahan baarlamaan xooggan, midaysan, madax bannaan, islamarkaana si hufan u gudan kara waajibaadkiisa dastuuriga. Waxaan idinkugu adeegi doonaa waayo aragnimo dheer oo aan ka soo kasbaday amniga, cadaaladda, diblomaasiyadda, maamulka iyo hoggaaminta hay'adaha dowladda. Waxaan idinkugu adeegi doonaa hoggaan ku dhisan wadatashi, dhexdhexaadnimo, daacadnimo iyo isla xisaabtan iyo adeeg qaran. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana si qadarin iyo ixtiraam ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa inaad isiisaan codkiina iyo kalsoonidiina si aan si wada jira ugu dhisno Golaha Shacabka oo noqda mid mideeya shacabka Soomaaliyeed, ilaaliya dastuurka, dardargeliya sharci dejinta, islamarkaana si buuxda u guta waajibaadkiisa qaran. Mahadsanidiin.
Haddana waxaan gudbaynaa hadal jeedintii Cabdiqaadir Macalin, Cabdiqaadir Cumar Macalin Daada.
Waa mahadsantiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Guddoonka Golaha Shacabka, guddi hoosaadka doorashooyinka, guddiga guddoomiyaha Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu idinku daalin maayo khudbad badan. Waxaan ka soo wada shaqaynay muddo ka badan 4 sano. Waxaad ii taqaanaan saaxiib aada wadaagteen afkaaro, aragtiyo, shaqo badanna aada soo wada qabateen. Waxaan hubaa maanta inaan idinsoo hor istaago inay tahay wax weyn oo aniga ii weyn, adinkana idiin weyn, waayo saaxiibkiin inuu idinsoo hor istaago uu idin weydiisto codkiina muddo ku dhow ama ka badan 4 sano, aad garanaysaan wuxuu galo iyo wuxuu gudo, aada og tihiin meelahaad isla soo marteen. Si aan u xaqiijinno shaqooyinka baaxadda leh ee horyaalla Golaha Shacabka, waxaan u baahannahay inaan isla xaqiijinno qodobada ina horyaalla, oo ay kow ka tahay soo celinta sharafka golaha, qiyamka iyo karaamada uu lahaa golahan, dhaqangelinta dastuurka iyo adkeynta iyo ku dhaqanka xeer hoosaadka Golaha Shacabka, oo aan ogahay xildhibaano badan oo halkan fadhiya iyo kuwo badan oo maqan In badan ay ku doodayeen ama ay ku haysteen guddoonka inay dhaqangeliyaan xeer hoosaad. Waxaan xoojin doonnaa isla xisaabtanka hay-adaha dowladda oo muddadii u dambeysay ay yaro gaabis ku jirtay. Hadda waxaan diyaar u nahay inaan dardargelino insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno casriyeynta baarlamaanka oo aan ka gudubno warqadaha tirada badan ee la idiin qaybiyo, attendansiga aad ku saxiixdaan manualka. Waxaan ka dhigaynaa wada digital baarlamaanka insha Allah. Waxaan ka shaqayn doonnaa horumarinta xildhibaanada, xirfadooda, aqoontooda iyo soo bandhigidda waayo aragnimadooda insha Allah. Waxaan ka shaqaynaynaa dhismaha Soomaaliya nabdoon, dimuqraadi ah, xor iyo xalaala insha Allah. Intaa kadib
Khudbadda intay socotay sacabka hala joojiyay. Sacabkana maba ku jiro xeer hoosaadka, marka baliis.
Guddoomiye, sacabka iidda. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan hubaa saaxiibkiina muddada badan aad la socoteen inaad dooran doontaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga shaqada ha biloobaan, mudane gudoomiye.
Okay, waay. Bismillaah, waa mahadsantihiin, waa u mahad celinaynaa hadal jeedinta labada murashax. Waxaan gelaynaa codayntii. Waxaan rabaa in Mukhtaar iyo xildhibaan Mukhtaar iyo xildhibaan Cabdi Qowdhan sanaadiiqda lagu codaynaya halkaas yaalaan inaan marka hore idin tusinno in ay bannaan yihiin, kadibna la xiro, markaas kadibna codaynta ay noo bilaabato. Codaynta sida u dhacaysa waxaa waaye xildhibaanada waxay ka qaadanayaan warqadda dhinacan. Warqadda codaynta markaa qaadataan waa laidin istaambeynaa. Labadan xildhibaan oo guddiga ka tirsan, xildhibaan Khadra iyo xildhibaan Jawaahir, ayaa istaam idinkugu dhufa doono. Kadib waxaa la aadaysaan kiyasko ama meesha laba, saddex ilaa shan meel oo lagu codaynayo. Markaa codaysaana bogsida kusoo celinaysaa. Marka si transparenty ah oo daahfuran ayay insha Allahu dhici doontaa. Haddana bogsada haddii aad noo furi kartaan, haddii ay furan yihiin inta aan la xirin, inay bannaan yihiin in la tusay xildhibaanada. Marka waa mahadsantihiin. Codayntaa bilaabanayso, codaynta magacyada ayaa la yeeri doonaa insha Allah. Waxaan ugu horeyn doona kolleyta guddoonka iyo maamulka iyo guddiga maamulaya doorashada. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo guddiga iyo xildhibaanada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha martida sharafta, marka hore waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan gudo galaynaa yeerintii xildhibaanada.
Dadku maanta waa wada xildhibaan, codkiisuu xildhibaan walbana dhiibanayaa. Waxaa u hormaraya, haddii Alla yidhaahdo, Xildhibaan Sacdiyo Xaaji Yaasiin Samatar. Guddoomiye, u soo hormar dadka haddii Alla yidhaahdo. Waxaa ku xiga Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow. Waxaa ku xiga Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Sahra, Xildhibaan Sahra Cabdulaahi Cigaal Bundugte. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Shan shan baan u yeerinaynaa marka hore. Yaan la qaldin, qofkii warqadda inta ka soo qaato guddiga shaabadda toosa u maro. Xildhibaan Jabriil Cabdirashiid Xaaji. Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan. Xildhibaan Jawaahir Cadaawe Cabdi. Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cali Cabdallah. Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye Nuur Afey. Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Xildhibaan Khadre Maxamed Tukaale. Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Diiriye.
Waa garanaa ayagaa ka tagan.
Xildhibaan Khadro Maxamed Tukaal waa codays.
Cabdikariim socday. Waa yahay. Xildhibaan Dahaba Suusow Maxamed ha loo geeyo, xogeeyaha u dhiib. Xildhibaan Maryan Maxamed Cali. Xildhibaan Xiis Xasan Aadan. Waa sheegay.
Idinkoo mahadsan, dad waxaa jira aan imaan karin goob.
Maya, sanduuqa maxaa lagu
Ciyow, qofka codeeyaha qof uu ku kalsoon yahay asagu.
Dadkaa ma kici karaan, meeshoodaa loogu geynayaa. Guddoomiyaha guddiga baa raacaya, halkoodaa loogu geynayaa, waa laga soo siixayaa.
Faadumo Xasan Cali, Xildhibaan Faadumo Xasan Cali iyo Xildhibaan Maxamed Nuur Abuubakar Shariif Mustafa. Ma soo kici karaa Shariif? Haye Shariif, soo kac. Dadkaas waa dadka dhaawaca qaba oo loogu talagalay in meeshooda loogu geeyo. Xildhibaan Jawaahir Maxamed Axmed, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Maxamuud weeye, Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, Xildhibaan Maxamed Cumar Caymoy, Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed, Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Cumar Fiyoore. Ha la soo socdo, ha la soo socdo, wakhtigaa ilaa shanno. Haa, afartii qofood oo loogu geeyo goobtoodii waxaa loogu ridayaa sanduuqa. Wakaas ha la fiiriyo, si fiican ha loo eego. Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim, Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale.
Xildhibaan Jawaahir Maxamed Axmed waa codays.
Xildhibaan Xirsi Xasan Aadan.
Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim waa coday. Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Fiyoore waa coday.
Xildhibaan Qalada Cali Cawaale, Xildhibaan Cabdisalaan Cali Dhaay, Xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac, Xildhibaan Maxamed Abuukar Maxamed. Qaladla. Xildhibaan Shamse Xasan Cilmi Cusmaan. Xildhibaan Xuseen Axmed Culusow. Meeshaan baa boobsiiska naga oggolayn, waa shan qof waxa marka mar walba codaynaya, marka xoogaa inaan hakanno intaasaa keenaysa, raalli ahaada.
Xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac waa coday. Qaladla miya? Xildhibaan Qaladla waa coday.
Xildhibaan Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo, Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas.
Xildhibaan Cabdisalaam Cali Dhaay waa coday.
Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi.
Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhaban Cad.
Xildhibaan Shamse Xasan Cilmi waa codays. Xildhibaan Yuusuf Axmed Culiso waa coday.
Xildhibaan Nuura Mustafa Mustaf Mukhtaar Guudow. Guudow. Xildhibaan Cabdirasaaq Xaaji Cabdi. Xildhibaan Maryan Maxamed Cali. Xildhibaan
Xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi Daale waa coday.
Maxamuud Axmed Maxamed. Xildhibaan Maxamed Wardheere Aadan. Hallisoo fududeeyo.
Xildhibaan Cumar Cali Cabdi waa coday. Xildhibaan Yuusuf
Xildhibaan Maxamed Cabdi Cali. Xildhibaan Maxamed Cabdi Cali. Xildhibaan Maxamed Nuur Sheekh Maxamed. Xildhibaan Axmed Nuur Sheekh Maxamed.
Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji.
Xildhibaan Raysal Qorane Abshir.
Liibaan waa coday.
Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire.
Xildhibaan Nuure Mustaf Mukhtaar waa codays.
Waxaan codsanaynaa qof kastoo codeeyey inuu fadhiisto booskiisa, idinkoo mahadsan.
Ya. Aha. Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale. Xildhibaan Qaali Cali Shire. Soo soco.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xaaji Cabdi waa codeeyey. Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed waa codeeyey.
Xildhibaan Dayax Axmed Cumar. Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar. Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Mucallim. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib.
Xildhibaan Raysal Qorane Abshir waa codaysay. Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Laxos waa codeeyey. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire waa codeeyey. Xildhibaan Gaaraxo waa codeeyey.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Nuur Macalimu. Xildhibaan Cabdinaasir Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Xildhibaan Cabdikariim Cumar Xuseen. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cusmaan.
Xildhibaan Ciid waa codeeyey.
Si laysu maqlo xoogaha shanqarta ha la yareeyo.
Waa codeeyey.
Magacyada si loo maqlo.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale waa codeeyey. Sanduuqyada waa badan yahay. Xildhibaan Qaali Cali Shire waa codaysay. Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar waa codeeyey.
Xildhibaan Aweys Xuseen Macalim. Xildhibaan Cadar Cali Maxamed. Xildhibaan Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Sheego.
Dayax Axmed Cumar waa codeeyey.
Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed Maxamed. Xildhibaan Aamine Xuseen Cali.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Nuur Macalimu waa codeeyey.
Xagga mar xagga.
Xildhibaan Yaasiin Farey waa codeeyey. Xildhibaan Cabdisaabir waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Aadan Macalim Macalin Cali. Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Cali. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud.
Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cusmaan.
Xildhibaan Qaali Axmed Diiriye.
Waa codeeyey. Xildhibaan Cadar Cali Maxamed waa codaysay.
Xildhibaan Cabduqaadir Maxamuud Maxamed.
Xildhibaan Maxamuud Cabduqaadir Jeega waa codeeyey.
Xildhibaan Axmed Axmed Madoobe Nuunow.
Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla waa codeeyey.
Xildhibaan Baale Ibraahim Cabdi.
Xildhibaan Aamina Xuseen Cali waa codaysay. Xildhibaan Aways Xuseen Macalim waa codeeyey. Xildhibaan Maxamed Sheekh Axmed Maxamed waa codeeyey.
Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble. Xildhibaan Mahad Cabdalla Cawad.
Waa codeeyey.
Xildhibaan Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole. Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagoweyne waa codeeyey. Xildhibaan Qaali Axmed Diiriye waa codaysay.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Maxamed.
Maxamuud Saysay waa codeeyey.
MM. Xildhibaan Cali Maxamed Cumar. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Ducaale. Xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed Eelay.
Xildhibaan Baale waa codeeyey. Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble waa codeeyey. Xildhibaan Xaadoole waa codeeyey. Xildhibaan Cabdifataax Qaasim waa codeeyey. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad waa codeeyey. Hadda kan okay.
Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Caanooy. Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul.
Xildhibaan Baalle Ibraahim waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdisamed Maxamuud Xasan.
Mahad Cabdalle Cawad.
Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur. Shaabadda ku dhufan.
Xildhibaan Maxamed Muxamed Maxamed waa codeeyey. Kana isaxa.
Xildhibaan Maxamed Cabdalla Axmed. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim. Xildhibaan Awliya Saciid Cabdulaahi.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Ducaale waa codeeyey. Xildhibaan Cali Maxamed Cumar waa codeeyey.
Xildhibaan Cabduqaadir Cabdiraxmaan Dhuure Yariisow. Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Cali Cabdalla.
Xildhibaan Cabdisamad waa codeeyey.
Xildhibaan Farxiyo Maxamed Cabdi.
Xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed Eelay waa codeeyey.
Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla.
Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Canoy waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed.
Xildhibaan
Xildhibaan Maxamuud Axmed Aadan.
Xildhibaan Maxamed Weli waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud.
Cabdirasaaq Xusul waa codeeyey. Waa kanaa saxanaya marsiin wax dhan.
Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan.
Xildhibaan Dhure Yariisow Dhure waa codeeyey. Garan anaa garanaa xildhibaan. Waa.
Waa ku celinayaa magacaas. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi, Xildhibaan Brofesor Saalim Aliyow Ibrow.
Ha. Sug sug. Nuurow. Xildhibaan Ilyas aawo liiskan kuma socot miya adiga? Ma sheegin aawo hadee. Ha ka boodin inuu shan shan degan u akhriyaa adiga. Ha, laakiin wix waa ku wareerinay shan shan u akhriya. Xildhibaan Calwiya waa codaysay. Waa lama gaarin xildhibaan.
Xildhibaan Cabdisalaan Cabdi Cali.
Waa codeeyey ninkaas.
Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar.
May magacyaan ku wadnahay fadhiisanayo yaa akhwaalidii soo wadahay fadhiisan.
Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Saransoor.
Maxaan waa kana Xildhibaan Sareedo Maxaa Cabdalla waa codaysay.
Qof walba meeshiisa ha fadhiisto, raalli ahaada. Xildhibaan Cabdifataax Cabdulaahi Caraye. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Jile. Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Mursal Barrow. Xildhibaan Cabduqaadir Sheekh Cali Aadan Baraka.
Xildhibaan Luul waa codaysay.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali. Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow.
Xildhibaan Cabdifataax Caraaye waa codeeyey.
Xildhibaan Maryan Macalin Isaaq. Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Ibraahim.
Maxamed Sheekh. Maxay liiska ugu daray? Muu joogtay.
Xildhibaan Cabdirashiid shalay waa codeeyey.
Mukhtaar Mursal Booro waa codeeyey. Xildhibaan Cabdulaahi Baraka waa codeeyey. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed. Xildhibaan Cali Maxamed Cali Maxamuud Maxamed. Xildhibaan Maxamed Cabdi Muxamed.
Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Cali waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Aadan. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Jaamac.
Xildhibaan Maxamed Faarax Nuur.
Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag.
Xildhibaan Maryan Macalin Isaaq waa codays.
Xildhibaan Xamsa Saciid Xamsa.
Maxamed Cabdi Farank waa codeeyey.
Xamsa Saciid Xamsa ma soo socdaa?
Xamse ma jooga.
Xildhibaan Cumar Cali Isaaq Cumar Balash.
Cabdiraxmaan waa codeeyey.
Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh. Xildhibaan Aamine Cumar Jaamac.
Cabdulaahi Axmed Jaamaca waa codeeyey. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan waa codeeyey. Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux waa codeeyey.
Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Nuur. Waa ku soo celina. Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji Cabdallah.
Nuurow. Xildhibaan Xamza Siciid Xamza waa codeeyey.
Riidkaa lagugu qoray.
Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh waa codeeyey. Xildhibaan Aamino Cumar Jaamac waa codaysay. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur waa codeeyey. Xildhibaan Cumar Cali Isaaq Cumar Balash waa codeeyey.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji waa codeeyey.
Xildhibaan Caashakoos Maxamuud Cumar.
Xildhibaan Maxamed Haaruun Cabdulaahi waa codeeyey.
Xildhibaan Nuuriye Aadan Ciise. Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur Maxamed Nuur. Xildhibaan Rooda Carab Shariif Cabdi.
Xildhibaan Caasho Koos Maxamuud Cumar waa codaysay.
Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Sulaymaan.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi waa codeeyey. Iska dhaaf, iska dhaaf, iska xaray kaas. Xildhibaan Nuuriya Aadan Ciise waa codaysay.
Doctor Maxamed Xildhibaan Maxamed Cilmi Ibraahim, Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim.
Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur waa codeeyey. Xildhibaan Rooda Carab Shariif Cabdi waa codaysay.
Xildhibaan Caynaashe Yuusuf Xuseen. Xildhibaan Xirsi Jaamac Gaani. Xildhibaan Cayduruus Saalax Yuusuf. Xildhibaan Maryan Maxamuud Ciise. Xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambe. Xildhibaan Cabdulaahi Cusmaan Ducaale. Xildhibaan Jaamac Taqal Cabbaas.
Xildhibaan Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim waa codeeyey. Xildhibaan Xirsi Jaamac Gaani waa codeeyey. Xildhibaan Doctor Maxamed Xasan Maxamed waa codeeyey.
Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal.
Xildhibaan Doctor Maxamed Xasan Maxamed waa codeeyey.
Xildhibaan Axmed Cusmaan Diiriye.
Xildhibaan Cabdicasiis Qambi waa codeeyey.
Xildhibaan Axmed Cusmaan Diiriye. Xildhibaan Doctor Adnaan Cusmaan Cilmi.
Xildhibaan Maryan Maxamuud Ciise waa codaysay.
Xildhibaan Biixi Iimaan Cige.
Xildhibaan Cayduruus waa codeeyey.
Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir.
Xildhibaan Cabdulaahi Cusmaan Ducaale waa codeeyey. Xildhibaan Jaamac Taqal waa codeeyey.
Xildhibaan Mahdi Guuleed.
Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal waa codeeyey.
Mahdi Maxamed Guuleed. Xildhibaan Cali Maxamuud Aadan.
Xildhibaan Cadnaan Cusmaan Cilmi waa codeeyey. Xildhibaan Axmed Cusmaan Diiriye waa codeeyey.
Xildhibaan Cali Maxamuud Aadan. Xildhibaan Cabdiqani Ismaaciil Saciid. Xildhibaan Faadumo Ismaaciil Xuseen. Xildhibaan Faadumo Ismaaciil Xuseen. Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Haadi Xayd Xayd Xayd.
Xildhibaan Biixi Iimaan Cige waa codeeyey.
Xildhibaan Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed.
Xildhibaan Cali Maxamuud Aadan. Xildhibaan Cali Maxamuud Aadan waa codeeyey.
Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh.
Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed waa codeeyey. Xildhibaan Cabdiqani Ismaaciil Saciid waa codeeyey.
Xildhibaan Nuuralcayn Khaliif Sheekh Abuu.
Xildhibaan Faatimo Ismaaciil Xuseen waa codaysay. Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdikariin Cabdow Xaydar. Xildhibaan Aadan Maxamed Cali.
Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar.
Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xayd waa codeeyey. Xildhibaan Saadiq Cumar Maxamed waa codeeyey.
Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi.
Xildhibaan Nuurulcayn Khaliif Sheekh Abu waa codeysay.
Xildhibaan Suhuur Xaaji Culusow.
Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh waa codeeyey.
Xildhibaan Sahre Yuusuf Cige.
Cige.
Xildhibaan Cabdiraxmaan.
Xildhibaan Cabdikariin Cabdow Xaydar waa codeeyey.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Idman Yoonis.
Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi waa codeeyey.
Iidaan Yoonis. Xildhibaan Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis. Xildhibaan Sulaymaan Cali Xuseen.
Xildhibaan Aadan Maxamed Cali waa codeeyey.
Xildhibaan Muuse Siciid Jaamac.
Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar waa codeeyey.
Laari. Laari.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Sugulle. Suga, suga, suga. Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cabdi. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Dhucle. Xildhibaan Nadra Saalax Cabdi. Xildhibaan Cali Cabdi Ibraahim. Xildhibaan Maxamed Cismaan Cumar.
Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal waa codaysay. Xildhibaan Cabdiraxmaan waa suga waa codeeyey. Xildhibaan Maxamuud Abukaate waa codeeyey. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waa codeeyey.
Xildhibaan Sayid Cali Isaaq Maxamed.
Xildhibaan Nadra Saalax waa codaysay. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Dhucle waa codeeyey. Xildhibaan Maxamuud Diyeeshe waa codeeyey. Xildhibaan Khadiija Almaqsuumi waa codaysay. Xildhibaan Maqsuumi. Xildhibaan Cali Xaaji Cali Xaaji u yeer.
Xildhibaan Khadiija Maqsuumi.
Xildhibaan Cali Xaaji u yeer.
Xildhibaan Maxamed Cusmaan Cumar. Xildhibaan Sayid Cali Isaaq Maxamed. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed Ugaaska. Yaan loo yeerin oo golaha fadhiya. Xildhibaanada adinkoo raalli ayaan loo yeerin. Xildhibaan Farxiyo soo soco.
Qaadir waa codeeyey.
Xildhibaan Farxiyo Dhaqane waa codaysay. Xildhibaankii aan magaciisa la yeerin ha sheego. Guddoon xildhibaankii ugu dambeeyey waxay ahayd Xildhibaan Farxiyo Dhaqane.
Waayahay, xildhibaanada sharafta leh, waxaan u malaynayaa inuusan jirin qof codeeyey. Xildhibaan Caynaanshe, kamaanan boodin magacaada, mar horaan yeerin. Waayahay, guddoomiye, haye, ku soo dhowow. Waa annaga waa naga dhammaantay yeerintii.
Bilaabanaynaa ya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh, waa bilaabanaynaa insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabanaynaa tirintii codaynta. Waxaan rabaa inaan u yeero wakiilada murashaxiinta, Ismaaciil Ciid Maxamed oo u tirinayo murashax Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka oo asna u tirinayo murashax Cabdulqaadir Cumar Macalin. Waxaan rabaa labadiina inaad halkan imaataan. Sanduuqyadana waxaa noo ayaa la furayaa hadda.
Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur.
Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. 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 Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. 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 Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. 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 Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. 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 Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Tan labada waa la saxeexay. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. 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 Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur.
Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. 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 Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. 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 Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. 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 Sanduuqii koowaad ayaa halkaa ku dhammaystirmay. Marka mudane guddoomiye, sanduuqa labaad hoosna. Iskula. Wala. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. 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 Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur.
Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. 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 Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Tan waa labadaba waa la saxay. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. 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 Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. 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 Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. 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 Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. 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 Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xayr baa 20 xaba. Sanduuqii labaad baa dhammaaday. Mudane guddoomiye, noo fur sanduuqa saddexaad. Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin.
Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Warqaddii u dambeysay weeye, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Waa dhammaatay codayntii, taasina ay ku dhammaatay tirinta codadka. Caadi u kala tiriya.
Howlwadeennadu waxay sheegeen inay qada jirto, markaa la dhaariyo kadib guddoomiyaha waxaan gudagalaynaa qadada natiijada ay sheegaan. Marka waxay xusuusii dheheen qadada.
Soo dhowow.
Waxoogaa media iyo howlwadeennadu spaceka ha baneeyaan. Waxaan sugaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare.
Bismillaah. Waxaan bilaabaynaa natiijadii. Kooramka maanta wuxuu ahaa 174. Cabdulqaadir Cumar Macalin wuxuu helay 30 cod. Cabdulqaadir Maxamed Nuur 142 cod. Waxaa xumaaday laba cod sidaa la-adligeed. Cabdiqaadir Maxamed Cumar waa guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaana idinka mahadcelinayaa shaqadiinna. Waxaan hadda u yeerayaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa wuxuu yahay guddoomiyihii oo ku guulaystay 142 cod. Waxaan u yeerayaa in la dhaariyo guddoomiyihii maxkamadda. Soo dhawow.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa in wax yar dulqaadataan. Waxaa la dhammaystiri doonaa dhaartii guddoomiyaha cusub siduu noo sheegay. Dhaartii guddoomiyahan gelaynaa. Fadlan waxaan codsanaynaa xildhibaanada inay fadhiistaan se waxaan kan la yareeyo. Waa mahadsantihiin.
Idinkoo raalliya, miidiyaha meel munaasab ha istaagaan. Miidiyaha meel munaasab inay istaagaan fadlan.
Waxaynu bilaabaynaa. Bismi illahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaynu bilaabaynaa dhaartii dastuuriga ahayd ee guddoomiyaha golaha shacabka. Markaa fadlan in yaraan is dhegaysano. Anigoo ah
Anigoo ah Cabduqaadir Maxamed Nuur.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan daacad ugu noqdo.
Inaan daacad u noqdo.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dhowrana.
Dhowrana.
Una hoggaansamo shareecada Islaamka.
Una hoggaansamo shareecada Islaamka.
Dastuurka iyo xeerarka dalka.
Dastuurka iyo xeerarka dalka.
Iyo inaan u guto waajibaadkayga guddoomiyenimo.
Iyo inaan u guto waajibaadkayga guddoominimo.
Si hufnaan.
Si hufnaan.
Sharaf.
Sharaf.
Xilkasnimo iyo mas-uuliyad ay ku jirto.
Xilkasnimo iyo mas-uuliyad ay ku jirto.
Wabillahi towfiiq. Waa mahadsantahay.
Wax yar miidiyo inay fadhiistaan baan codsanaynaa. Miidiyo ha ka leexdaan mikrofonka eriyadiisa, idinkoo mahadsan.
Cabdiqaadir Cumar, xildhibaankii guddoomiyaha la tartamay, isagana inuu mahad celiyo. Ku soo dhawaaw, Cabdiqaadir.
Xildhibaanada hortooda ha laga wareego, jaanis ha la siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan codsanaynaa wax yar
Guddoonka golaha shacabka,
fadhiisataan.
Xildhibaanada sharafta leh ee maanta halkan ku dhiibta codkooda, saaxiibada ay ugu horeeyaan nimanka codka i siiyey, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa kuwaan codkaysiin oo sanadka dambaysiin doona, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa ugu mahadceliyo guddoomiyaha la doortay ee saaxiibkay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, inuu Ilaahay xilkan la garab galo. Laakiin waxaan rabaa xildhibaanada inaan mid ku tuuro: sacabkii badnaa meey? Maxaadan iiga coday? Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Guddoomiye Jaamac, kusoo dhawaadeen.
Bismi illaah, alxamdu lilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, wabacd. Salaan qiimo badan kadib, mahad iyo ammaan oo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Sharaf oo dhan waxaa muteystay xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib, waxaa mahadsan xildhibaanada sharafta leh ee kalsoonidooda iyo codkoodaba i siiyey, iguna maamuusay inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4 sano. Sidoo kale waxaa mahadsan xildhibaan walba oo qaran oo si xur ah u codeeyey, mid i doortay iyo mid aan i dooran intaba.
Ku dhawaaqista natiijada codbixinta golaha ee maanta kadib, waxaan idin caddaynayaa inaan ka tagay xil walba oo aan u hayay xukuumadda, urur siyaasadeedkeena JSP, si waafaqsan qodobka 86aad farqada labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 13aad farqadiisa sagaalaad heer hoosaadka golaha shacabka ee nidaaminaya doorashooyinka guddoonka golaha, si aan u ilaaliyo dhexdhexaadnimada waajibka dastuuriga ah ee guddoonka golaha. Sidaa la socotaan, waxaa jira xildhibaano saaxiibadeena oo gadood siyaasadeed ku maqan, kuwaas oo tabasho siyaasadeed qaba. Sidaa daraaddeed, aniga oo la tashanaya ku-xigeenadayda sharafta leh iyo guddiyada baarlamaanka iyo hoggaanka dalkeena ee madaxtooyada iyo golaha fulinta, waxaan abuuri doonaa siyaasad cad oo aan ku xoojinayo kuna soo qancinayo, insha Allah. Waxaan la shaqayn doonaa baarlamaanada maamul goboleedyada iyo hoggaanadooda kala duwan. Waxaan kor u qaadi doonaa xiriirka xooggan oo ah hadda nagala dhexeeyo aqalka sare. Ugu dambeyn, waxaan guulaystay xaqa, cadaaladda iyo sinaanta. Waxaan guulaystay nabadda, horumarka iyo walaalnimada. Waxaan guulaystay midnimada, wadajirka iyo difaaca gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan guulaystay jiilka mustaqbalka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan sida gaarka u matalo. Waxaan guulaystay agoonta, danyarta, haweenka, carruurta iyo waayeelka Soomaaliyeed. Waxaan guulaystay culimaadudiinka, dugsiyada qur-aanka, masaajidada, mawlacyada iyo xerta Soomaaliyeed oo si gaara qalbigayga ugu qoran. Waxaan codkayga iyo awooddayda ku garab istaagi doona dadka Soomaaliyeed ee sida dulmiga ah loo heebsooco iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda bulsho iyo midooda siyaasadeed ee dhammaystiran intii karaankayga. Waxaa guulaystay bahda tacliinta iyo waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, ardayda iyo macallimiinta oo aan mudnaan gaara siin doono. Waxaa guulaystay shaqaalaweynaha Soomaaliyeed ee meel walba uu joogo. Waxaa guulaystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga. Waxaa guulaystay danjiryaasha qaranka iyo guud ahaan qof walba oo Soomaaliyeed oo qaranka u adeego. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub oo aan Soomaalinimo ka safaynin, Jaamac cusub oo aan qofna kula jirin dagaal siyaasadeed oo gaara, Jaamac cusub oo afhayeen iyo qareen u ah qof walba oo Soomaaliyeed. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub isla markaana qadiim ah oo aan marna lumin saaxiibbadiisa iyo cid walba oo igala soo baxday buurtii dheereed ee aan ka soo gudubnay. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara halkaan uga mahadceliyo xildhibaanada walaalahayga ah oo iyagoo xanuunsan, iyagoo duruufo kala duwan ku sugan, qaarkood wiiljeer halkan ku yimid loona codeeyey. Waxaan ku dadaali qof walba oo xildhibaanadeenna ka mid ah daryeelkiisa inuu helo. Aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddoonka sharafta leh iyo guddiga doorashada sida qarannimada leh, sharafta leh ee ay u daadiyeen doorashadii golahan ka dhacday. Xildhibaanadeenna waa mahadsantihiin. Guulaysta.
Waa mahadsantihiin. Maantana intaas inoo ku egyaa, waa inoo xiran yahay golaha.